Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan oo xiisala daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waa casharkeenii barashada luqadda Ingiliishka, gaar ahaan levelka bilowga ama beginnerka loo yaqaano. Waa casharkeenii shanaad, waa lesson 5 insha Allahu tacaala. Halkeeni aynu kasii qaadi doonaa. Waxay noo maraysay xarafkii waxa weye C. Hadda waxaynu insha Allah qaadan doonaa casharkeenan maanta xarafka D ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa, tusaalayaal ku saabsan. Marka examples waa tusaalayaal about ku saabsan letter xarafka D. D marka halkaa imka wax kaga muuqda waa maxay? Waa albaab, soo maaha? Haddaba English maxaa lagu dhahdaa? Waa kan a door, a door, a door, albaab, a door, albaab, a door, albaab, a door, albaab. Marka hadda lagu dhahay dhow English ku sheeg albaab, maxaa lagu dhahdaa English? Door baad oran doontaa. Waayahay, halka wax kaaga muuqda waa miis, miiska wax lagu qorto. Marka waxaad odhan, maxaa la dhahdaa isaga? Desk, a desk, a desk ayaa la dhahdaa. A desk waa maxay? Waa miiska wax lagu qorto. A desk, miiska wax lagu qorto. Waayahay, halka waxaa idinka muuqda waa maxay? Waa ay. A dog, a dog, a dog, ay, a dog, ay, a dog, ay. Waayahay, waxaynu u gudbi doonaa xarafka labaad aynu maanta insha Allah casharkan ku qaadan doono, ah examples, tusaalayaal about ku saabsan letter E, xarafka E. Xarafka E waa kuwan. Waayahay, halka waxaa idinka muuqda waa bed. Waayahay, an egg, an egg, an egg, bed, bed. Marka bedka maxaa lagu dhaha English? Egg baa la dhaha, egg. An egg, bed, an egg, bedka. Waayahay, an elephant, an elephant, maroodi. An elephant, maroodi. An elephant, maroodi. An elbow, an elbow, suxul ama xusul waxaa u taqaanaa. Bartimeka gacanta haya ninku waxaa la idhaahdaa xusul ama suxul, koob waxaad u taqaanaa adigu. An elbow, an elbow, suxul ama xusul. Waayo, letter F ayaynu insha Allah uga gudbi doonaa. Marka examples waa tusaalayaal about ku saabsan letter F, xarafka F. A flag, a flag, a flag, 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 a flag waa calan. A flag, calanka ayaa la dhahdaa. Maxay? Flag, flag baa la dhahaa calanka. A flag, calan. Tusaalaha labaad ku saabsan xarafka F: a flower, a flower, a flower, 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 flower waa ubax. Flower, ubax. A fish, a fish, a fish, kalluun, kalluunka. A feet, a feet, maanaa a feet, cag baan oranaya. Marka haddii halkaasi laba o tahayna waa maxay? Foot, cagay noqonaysaa. Marka a feet waa cag, cagta keliya. A feet, cag. A fly, duqsi. A fly, duqsi. A fly, duqsi. A fly, duqsi. Marka insha Allahu tacaala casharkeenu intaas ayuu ku dhanyahay. Intaynu ku kulmi doonaa casharkan mid lama, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.